Haddii ladin lahaa Daahir u tigi mee, horta waa tan ii timid oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Xalana adeer.
Fiiri, aniga inaa adiga Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa kan.
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado oo jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan laygu maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta u dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kuhooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, inta meesha afxil la soo tago. Wariyaa, ma riya caana didi karta? Riya ri miya caana didi karta? Ri ma caana didi kartaa? Ku yeeli mee, waa lagu tugsaa soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay me waxyaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh yar oo maskiina inaan ku yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto. Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema, maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa, qof wax kaa celi kara habeen lasu sheegaa. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaan waxaa i geliyey dhiiqadan, waxaa i dhex geliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi, abti macaan." Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun Jeerteen fi isli shaashiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Horaa nin Majeerteena wuxuu ku yidhi, nin shaashiya inta iga qabta asaan dhahay, yidhi, niyo casha cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo, dhab dhab bartaasoo i qabtay wuri, saa wuri, dhegaysta, sug aan tusiyo, aanan tusiyo, fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri, halkaasoo igu dhegayo wuri, bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaasaa ina wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaasaa ina wuri, casho casho casho, ha casho casho, dhegayso, ilaah baan kuu dhaariya. Fiiri, ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, ilaah baa idinku dhaariya, fiiri bahdilka magaciina, fiiri, fiiri, fiiri.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Aye. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri, kuri cashada bixisaan, ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan, ku yiri, aniga meeshaan waqtigeena usoo raadsadaan, ku yiri, xumaan igama hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriya kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna saxaaf wax yar.
Dhegaysta, ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabanaa, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasoo duleeliyey, bocortoo duleeliyey.
Manaya cayse aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar u dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, siaan gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, adeer ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta ma xoqo, aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkay u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiideo ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga maa waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aanay iga qaadan ciwaankeeda inaana siinayn. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idhaa adeer macaan waxa waa qaado, kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisanay wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday. Daraami ka raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay, aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTubekeeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calalaqalle xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigi kartid, meel hebel ma tigi kartid. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugtay. Waa kan codkeeda dhegeysiinay. Iskoorkii ahaa life dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan intusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo ou lahaa life dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye. Fiiri.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana.
Ha.
Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin.
Kow.
Ilma adeer ma nihin.
Kow.
Isma sheegano.
Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti laandheeray, meeshaa rabta mar live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay, sug bal, hal mar sug. Hadda jameecay life aan ku jiraa, lifeka ma iga saare.
Suga.
Sundusi, halkan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoladaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Hadday ooye.
Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaana heerkaasu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sana aa hagaajinaysa, qofkii laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaloo Ilaahay uu goynaya. Kowda YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeyna daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado. Sundusey.
Ninkaas sameey cidna waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan usoo tacabeelay, aan asagana bariis u soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalow? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa guys. Ani ninkaas
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan rabaa mise been? Energygaaga laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye baa macaa.
Energygaaga
Fiiri, waxaasoo dhan mujadaa af futa aada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiisaa meel, ilaahi bilaahi otalaahi. Aniga haddii YouTube-keeda maanta afar asaag soo celi waayo, leef damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa ariga? Ha haddaad ariga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ariga, walaahi bilaahi talaahi. Carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaar kara, xaniya aabood kuma ciyaari karaan.